Supportka aad siinaysiin, ii muujinaysiin, garab istaaga maarkino arrinteyda markaa maarkino xoogaa aan ka hadlo, sidaa ii support garanaysiin, wallaahi aada ugu mahadsantihiin, ma garanaysaan? Iyo dhiirigelinta iyo garab istaaga iyo walaaltinimada iyo ma arkino dee waxaas waa waxa awalba hore ulahaydeen, ma garata? Waxa aniga hadda idin siinaya ma ahan, waa waxa hore ulahaydeen. It's just waxaa u baahantihiin keliya inaa ma arkino aad aragtaan qof walaalkiina u baahan. Sida hadda anigoo kale markuu qof ugu soo caayo kale, ma dhashaa tahay ugu dhaho, idinkoo dhan aa soo wada istaagay, dulmi ma wada fadhiisanaysaan, ma fahantay? So thank you guys for the support. Calaa kulli xaal aad baa mahadsantihiin support inaa isiinaysiin. Anigana waxaan ku arkaa, ma garanaysaan, wiigii lasoo dhaafay pageka aan furtay oo ma arkino oo 30-ka qof iyo maqa 20-ka qof keliya ahaa oo igu dhahay, "Please halkan iga soo raaco, 1000 la gaarsiiya." Maanta 19,000 ku socdaa. That's real support, ma garateen? Anigoo waxbaba sameyninba, ma fahantan, oo just iska soo hadlale. Marka walaalayaal, aad baa mahadsantihiin, jazaak Allahu alf khair. Dadka kale oo iisoo qoraya, ma arkino, hadallada khaldan, ma dhashaa tahay iyo kan hadallada igu dudurayana, de anigu sideeda markaan ka hadlaya arrintaas, maaragtay, waxaan rabaa dadka inaan u faa'iideeyo, ma fahanta? Even xataa qofka iisoo qoray inaan si cilmiyana wax ugu sheego, u dhaho, maanta haddaa haysatid wax, waxaa laga yaabaa beriti inay kaa halowdo, so think about waxaa ka hadlaysid. Waa ku qasbana inaan saas dhaho because dad waxaa jira aamusan oo saas dhihi karin. Dad badanoo waxaa jira oo sideedoo kale positionkii shalay ani aan joogay saas u buuxa, way buuxaan, ma garanaysaa, oon hadli karin oo dhihi karin xataa, ma fahantay? Oo ka xishoonaya xataa inay dhahaan ma dhali karo, xataa aan dhihi karin, xataa kelmadaas ku dhiirin karin, ma garatay? Oo qarsanaya waxooda, ma fahantay? Oo boog ay ku tahay, ma fahantay? So waa ku qasbanahay, ayaga baan meeshan u taaganahay in xataa qof si qaldan hadduu wax usoo qoro inaan dhaho, walaala, saas ma ahan. Haddaa maanta toole guri buuxan ku jirtid, dad waxaa jira aan waxaas adiga haysata aa haysan. Si cilmina aan wax ugu sharaxo, wax ugu sheego. Dhinacaas marka laga hadlayo, I don't need to be emotional. Inaan dadka la dagaalamo aha, inaan dadka ma arkino aan ma arkino si khaldan ugu soo jawaab ma aha. Waa inaan si cilmiyan aan u fahansiiyo, ma fahanteen? Qof kastoo walaahi ereyadaasoo kale ani iisoo qorana, hadda wixii ka bilowda waa ku cafiyey, mar dambe walaal ha iisoo qorin. Laakiinse haddaa soo qorisidna, ogow, another video oo waxaa kusoo duubaya oon ku xasuusinayo maanta waxaa haysatid, berito waxaa laga yaabaa inaad haysan, ma garatay? Laakiin aniha iga filan inaan kusoo habaaro ama kusoo caayo, because who am I? De uma wadhalan ba anugu sidaa, ma garatay? Anyway, walaalayaal, aad baa umahadsantihiin supportka siinaysiin, garab istaaga, waxaasoo dhan waa idinka mahadcelinaya. Walaalihii Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel kastoo adduunka joogtiin, waa mahadsantihiin, waana idin jecelahay. Dee supportkan aad baa ugu mahadsantihiin. Maantan barfuunkaas ay marsan, barafuuno badan ah haystaa. Ani been makuu sheegaya walaale, dadkii dhahayo abaa isku soo beeraya, abaa saan sameeyo, hal mid aa idinka dhaadhicinaya. Sababtaan isugu soo beerayn, mataqaana, aan ugu soconin, wuxuu Ilaahay isaga isiin karo, isagoo Ilaahay isiin karo, wuxuusan isiinin ya maxay tahay waxaan anigu u raadsado? I understand dad raadsado way jiraan, dad rabo way jiraan, laakiin ani ma rabo inaan try garayo, mafahanti? Because I deserve inaan nasto, I deserve inaan raaxaysto inteeda yartaa nolosheeda iyo hartay, inaan ku nasto oon ku farxo oon ku deganaansho ku helo. Oo ma arkin adduunkanayto waxaa laga yaaba waxaa u ordaysa berita inay ayagaa mindi kaa geliyaan, you never know. Korintooda, iskuul geyntooda, dugsigooda, hurdadooda, waxaasoo dhan maxaa gelinaya? Waa iska nasanaa walaalay, life is too short, ma garatay? I'm just gonna chill. I don't need saacadda intaan baxo nin isku qasbo, dig dig dig, ilmo dhal, buuur, dig dig dig, tartan. No, I can't do that, but I just want to rest. Why? I want to be that Xaliimo oo ayadoo wax walba awoodo oo nin guursan karto, oo ilmo isku soo beeri karto, waxaasoo dhan samayn karta, haddana selfish noqoto. I want to be selfish. I want to be happy. I want inaan nolosheeda ku raaxaysto. I want inaan deganaansho u seexdo, deganaansho kusoo tooso, ma garatay? I want inaan, ma arkin, xoolahayga ani aan soo shaqaystay inaan si raaxa u cuno, ma garatay? Because adduunkan ilmo badan way joogaan, naab ilmo way joogaan. Why waa miido sisterey kuwa anigaa soo jiido, khasab ku keeno, isku soo shubo stress iyo buuq, ilmadaan dhalay hoogiya? But I can't do that, walahi. Aniga I wanna rest, walahi. I wanna rest, I wanna be happy, maate? Ilmo happy igama dhigayaan, farxad ima siinayaan ilmaha, ma garatay? Laakiin farxad waxaa isiin karo aniga nafteyda, maante? Nafsadeeda, qalbadeeda halkaa gudaha ah waa inaa, wallahi bila, waxaa hadda ku fooganahay inaan farxadda gudahayga ku jirto aan soo saaro, ma garatay? Nin iyo ilmo iyo waxaas farxad ima siin karaan, anaa farxadda isa siin karo, ma garateen? So I wanna be selfish. Barfuunkaas aan soo gatay anaa raba inaan isku shishubo. I wanna be selfish. Selfish. Thank you calaa kulli xaal, waan jecelahay. Bye.